Jaamka ka dhigaya ama wax culayska ka dhigaya mataqaanaa? Hooyada ay fiirsanaysaa. Jaamka waxaa ka dhigaya waxa weeyaan waa xafashka. Xafashka muxuu noqon karaa? Nafaqadeeda marsadaa, ma fahanteen? Korkayga scrub marsadaa. Yaa meesha nin maa ku jiro? Haddaan intaa iska bax dabagaabkayga cinjir ku wareegsan afka hore. Cinjirka haddaad saa u kala qabato oo saa u kala bixisid, khurmuun ayaa kasoo uraya, shiir ayaa kasoo uraya. Haddaa fartaada gelisid, ku tijaabi, madoobaad ayaa kasoo baxay. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو عصبي ولاشين رومي جانال أو إن له البيت بيتكم والبنت بيتكم. Dhammaantiin wayna soo dhaweynaya meel walba adduunka ku joogtaan. Waa videogeeni labaad ee jadwal sida ama jadwalka guriga ee walaashin Rumi Channel. Haddii aad wax ka faa'iiday, waa ka faa'iidaysaa. Haddii aad isku taxluujisid inay wax ka faa'iidina, waa ka faa'iidi doontaa. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Iisoo dhawaada ina leeyahay. Haddii aad igu cusub tahay, like-ta noo saar, noo subscribe, free lewa maho, noo saar. Waa kaasaa, qaraatis waaye, free waaye, bilaash waaye. Like-ta noo saara, like-ta. Haddee walaashin waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Videogeeni hore waxa uu noogu ekaa ama aan ku ekeenay jadwalkeena weekendiga ama weekendiga waxay walaashin qabato. Waxaan soo qabanay daily routine-ka aan maalintii qabano, inay hooyo walba cunto kariso, inay hooyo walba, maxaan ku rahdaa, ilmaha meelka iskuul geyso, inay hooyada. Laakiinse waxa aan qabanin oo weekendiga aan qabano wuxuu ahaa, aan inii sheegay, dharka inaan dhaqano, inaan dharka kala xaraysto, inaan dharka, maaragtay, nidaamka dharka iyo ilmaha cuntadooda qaaska ah, maadaama maalinta weekendiga ay tahay maalin farxad la guriga la wada joogo, ilmaha cunto yaroo macaanoo kaale aragoo cuntooyinka restaurantka lagu cunaaye ah inaan maaragtay aan ilmihii u sameyno, laanoo qarash badanaa galno, vacationa la geeyo, lacag badanaa baxdo. Haahey, way fahmaysaana u malaynaya bilahan oo dhan ilmaha in lagu jara waaye ee in guriga cuntada loogu kariyo. Way fahanteen soomaan? Dhaqaalahay ku jirtaa. Waxaa marka aan rabaa hadda qaybtii waxaan gelaynaa saddexaad. Laba qaybood ayaan soo marnay, qaybtii saddexaad ayaan gelaynaa. Programkeena muxuu ka koobnaa? Afar qaybood ayuu ka koobnaa, soo ma ahan? Wuxuu ka koobnaa daily routine-ka aan sameyno, wuxuu ka koobnaa weekend routine-ka aan sameyno, wuxuu ka koobnaa bisha hawsha aan qabano, wuxuu ka koobnaa sanadkiiba labada jeer hawsha aan qabano. Afartaa jeer wey jadwalka dhan ee gurigaagaad u baahan tahay inaad xalisid oo meel saartid. Haddii aad tahay gabar gaariyo isku filan, videoga wuu ku anfacayaa. Waxaa inaga raaligelinayaa videoyaashii hore microfoonka. Waxa ay ku tirahdeen codkaaga caadi, sida caadigu ku fiican yahay, microfoonka codka kuma fiicna. Aan naftarkayga waa arkay inuu isku fiicnay, laakiin waa markii ugu horreysa iisoo sheegaysaan inuusan ku fiicnayn microfoonka codka. Marka hadda waa inaga raaligelinayaa videogii hore, maasha Allah, oo quality uu lahaa, laakiin codkayga aada u xumaa. Maraad macaa inaan ka saaray YouTube-ka oo mar labaad iniisoo duubo, haddana waxaa isiri iska dhaafaan isiri. Koley way qofkii maaragtay danaynaya waxay doontaa noqotay wuu ku dhegeysanaya. Waxaa rabaa marka hadda inaan galo bisha nadaafadda aan qabano. Bisha maxaa qabtaa Ruumi? Horta intaan bisha waxaan qabtay aana gelinin, guriga waxa adiga jaamka ka dhigaya ama wax culayska ka dhigaya mataqaanaa? Hooyada ay fiirsanaysaa. Jaamka waxaa ka dhigaya waxa weeyaan waa xafashka. Xafashka muxuu noqon karaa? Dharka caruurta ee hore ee duqoobay. Xafashka muxuu noqon karaa? Caagadaha tirada badan ee, maxaan ku rahdaa, cuntada lagu xaraystay ee jikada kaaga buuxa, ee kuwii iskuulka ha noqdo. Hooyooyin waxaa jiro caagado cusub oo iskuulka soo iibinayaan, kuwii hore meeshay u dhowran yihiin. Ee maxaan ku rahdaa, caagadaha way iska soo iibinayaan, jikaday dhoobayaan. Maqlayaasha way soo iibinayaan, jikaday dhoorayaan. Dugsuudda way soo iibinayaan, jikaday dhoorayaan. Waxaa fiican alaabta xataa haddee dugsuud badan aad leedahay inaad xaraysid qeyb, qeybna aad isticmaashid muddo. Markaa qeybtan isticmaashay, qeybta kale haddana aad xaraysid, qeybta hore aad la soo baxdid. Guri walbaba maqaasiin ayuu leeyahay. Maqaasiinkaaga ku xarayso alaabtaada oo iska kala xaree. Waxa ugu horeeya marka aad la dagaalamayso, hooy, waxa waaye waa xafashka. Dharka guriga, daahyada tirada badan, rahdaa go-yaasha tirada badan, caagadaha jikada buuxa, dharka caruurta ee armaajooyinka jibiyo buuxay, armaajooyinka bara waxaa arkaysa aan xirmeynba oo, maxaan ku rahdaa, dhar buuxiye. Waxaas banaanka u dir. Saad haddaad rabto inaad nafis aad dareento weeye. Guriga anaa ugu dhar badan gurigaana ujeedaan, familigan sideedda qof ka kooban, qofka ugu dharka badan aniga weeyaan oo dharkayga uu buuxo. Aniga u baahana dharkayga, laakiin dadka kale dharkooda banaankaan geeyaa macaa xaaji lacag, laakiin ani dharkayga waa u baahanahay, banaanka iskama geeyo.
Waa isla fahna, soo maahan? Xafashka aan la dagaalamo. Guri walbaba guriga wax yar oo ku qurxoon, laba kursi, maxaan ku raha, afartaada miis, afartaada kursi iyo miiskaaga, wax yar oo adiga kugu habboon dhigo. Ma fahanteen? Waa inidkaasaa. Waxaa iigu xiga marka oo aan bishii qabtaa, waxaa kuu yaala qasaalad, waxaa kuu taala vaatwasser ama mashiinka weelka lagu dhaqo, waxaa kuu yaala droger tan dharka lagu qalajiyo, waxaa kuu taala talaagad aad cuntada ku xaraysatid, waxaa kuu taala hoover aad guriga ku xaaqatid, waxaa kuu yaala istaraashooyin aad wax ku nadiifisid. Alaabta wax lagu nadiifiyo oo dhan waxay u baahan yihiin in iyagana markooda la nadiifiyo. Xaaqinkaa ugu yar in la dhaqo afkiisa ayaa loo baahan yahay. Jaqafka qashinka lagu guranayaa u dhow in afkiis in isagana la dhaqo ayaa loo baahan yahay. Anigu markaa waxyaalaha goormaan qabtaa? Bisha waa hawsha bisha aan qabanayo ayay ka mid tahay, ama nadaafadda xoog le aan bishii qabanaya waxaa ka mid ah alaabta nadaafadda aan wax ku nadiifiyo o dhan inaan bishii aan hal mar nadiifiyo. Wax yacni hal maalin ma wada nadiifinayo, bil walba mid baan gooni u nadiifinaya. Waa ifahantay, soo ma ahan? Hadda sida vaatwasserta alaabta lagu dhaqoo kale, bil walba waa dhaqaa. 3dii biloodna hal mar ayaan cusbada ku shubaa. Cusbada lagu shubaayo 3 bilood waa iyada, 3dii bilood hal mar baan ku shubaa. Qasaalada sidoo kale waxay leedahay cinjir ku wareegsan afka hore. Cinjirka haddaad saa u kala qabato oo saa u kala bixisid, khurmuun ayaa kasoo uraya, shiir ayaa kasoo uraya. Haddaa fartaada gelisid, ku tijaabi, madoobaad ayaa kasoo baxaya cinjirkaas. Waa dharka uskagiisii baa galay. Markaan nadiifinaya waxaan ku shubaa baking soda ayaan ku shubaa afka hore. Saabuunta weelka lagu dhaqaayo ee Darafsi la yidhahdaan ku shubaa in yar. Waxaan ku shubaa qal baan ku shubaa. Wasaqdii oo dhan hal mar buu soo cunaya. Baking sodadii ama karbonaadkii hal mar bay soo cunaysaa. Waxay kuu sameynaysaa marka nadiif inuu cinjirka kuu noqdo. Way fahanteen aan u malaynayaa. Waxaa kale qasaalada leedahay let off hoos waxay ka leedahay marawaxad. Marawaxadda meel la furaa jirto. Waxaas dhan YouTube-keyga ku jiraa. Nadaafadda meel la furaa jirta. Marawaxadda waa furaysa, intaada furin ka horna waa istaraashooyin ama waxaa u dhigtaa wax maaragtay culus u dhig. Biyo badanaa kasoo baxaya oo qurmuun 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 baa kasoo baxayo. Mararka qaarkood xargaa kasoo qabanaysaa, dharka wax ku dhexalumaa kasoo qabanaysaa, lacag baa mararka qaarkood ku jirto, adi adduunaa ku jiro. Meesha hoosena fur, nadiifi, qalaji, ku celi. Qasaalada wax kale ay leedahay meel saa loo soo furay leedahay. Meeshaas way soo bixi kartaa, waa dhiqi kartaa, waa nadiifin kartaa, waa ku shubaysaa, waa xiraysaa aan idhaahde. Qasaalada gudaheeda iyo tubooyinka banaanka raacaya iyo godka hoose ee aduu aada arkeen iyo dhexda siliga ah waxaa lagu nadiifiyana waa aragteen, YouTube-keega waa ku jiraa. Waa daawo loogu talagalo oo lagu shubay oo hoosha hoose oo dhan loogu talagalay inay cunto. Meelaha supermarketka alaabta nadaafadda lagu iibiyo ayay taalaa iyadoo qasaalada ku sawiran tahay. Vaatwasserta weelka aan ku dhaqdo sidoo kale iyadoo vaatwassertii ku sawiran tahay ama bahasha weelka lagu dhaqo ku sawiran tahay, supermarketka dhinaca nadaafadda ayuu yaalaa. Gabar walba oo rabta inay wax nadiifsato, alaabta nadaafadda had iyo jeer waxaa ka raadsataa meesha waxyaalaha nadaafadda lagu iibiyo ka raadso. Hadday Action ahaan lahayd, hadday supermarket ahaan lahayd, meelaha ka raadsada, waa helaysaa. Istaraashooyinkaa soo haray, istaraashooyin badan soo iibso. Laba xabi, saddex xabiha soo iibsan. Istiraashooyin badan soo iibso. Istiraashooyinka markaad soo iibsatid, waxaa samaynaysaa waa laalaabaysaa, bokisaa u samaysanaysaa ama qaanadaa u samaysa. Ani hadda qaanada ii leedahay, qaanadaa u samaysanaysaa istiraashooyinkaada. Waxaa samaynaysaa markay wasaqoobaan ee kaa wada wasaqoobaan, qasaaladaa ku guraysaa. Wiigia hal mar ayaan markaan dharka dhaqaaya ayaan istiraashooyinkaygana dhaqdaa anugu, ama habeenkii oo kalean dhaqdaa. Markaan dharka dhameeyo habeenkii waxa ugu dambeeya aan dhaqaayo waxaan ka dhigaa istiraashooyinka ayaan ka dhigaa. Waa isla fahanay intaas, soo maaha? Waxaa hadda noo harsan, taas waa hawsha bishii aan qabto oo nuskii hore waa soo maqasheen, sida qololka caruurta iyo waxaasoo dhan. Qaybtaana waxay ahaydeen qaybtii aan qabanayay ahayd. Maxaa ku rahdaa, markii la gaaro 3dii bilood halka mar markii la gaaro. Waxaa hadda ii haray markaa, hadda waxaa ii haray 3dii bilood, yacni 6dii biloodba guriga halka mar hawsha aan ka qabta maxay tahay? Waxa weeyaan waa sida daahyada oo kale inaan furo. Ani daah maalin walba ma furo, daah anig fadhigaya keliya igu xiraya. Gabdho waxaa jira labadii biloodba halma daahyada fura, shaqo oo dhanba iyagaa isku geeyey. Daah ma ani bil walba furi karaa? No, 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 ani waqtigayga inuu ii kala haraa rabaa. Daahan 6dii bilood hal mar ayaan furaa, laano istiraasho maahan, ma ogtiin, wax ma lagu tirtiranaaye. Boorka haddaa ka jirto daaqadaha u furta, daahaaga nadiif waayo. 6dii bilood ani hal maraan furaa, waa dhaqaa. Laba joog oo daahaan leeyahay, waa taqaanaa rootiinadeedana waa aragteen. Daahyada maa iska bedeshid iyo roogi maa iska bedeshid iyo aniga xafash ma jecli, been ma inii sheegay. Laba joog oo daahaan leeyahay, 6dii biloodba hal joogaan ku xirtaa.
Jooga kale waa xaraystaa, haddana lixda kalean ku xirtaa. Adduunkan lisma kadeedo, 100 daah wax ay taraayaan ma jirto aan xafash iyo qashin iyo samboor aan ahayn. 6dii bilood hal mar baan ku xiraa. Okay, waxaa iisoo haray, maxaan ku idhahdaa, guriga caarada markaan ka qaadayo oon caarada ka dejinayo, sidoo kale waxaa sameeyaa lixdii saddexdii biloodba hal mar ayaan caarada guriga ka qaadaa. 3da bilood hal mar ayaan caarada guriga ka qaada oo aan meelahan aan tirtiraa oo aan wax kala, yacni kuraastan hoostooda soo jiidaa oo aan tirtiraa oo aan waxeeyaa. Way fahanteen, soo maa? Adiga hawsha waxay u baahan tahay, maxaan ku rahdaa, inaa adigu aa qeybsatid. Anigu waxaan kula wadaagayaa qaabka anigu u qaybsadaan kula wadaagayaa. Daaqadahoo kalaa soo haray. Daaqadaha banaanka anigu waa la ii dhaqaa, nimanaa lacag siiya oo banaanka ii dhaqa, banaanka shaqa ku maliyin. Gudaha ii soo haray. Gudaha qol walbaba, soo inima oran bisha qolka, qol walbaba bisha hal maraa hagaajiya, soo inima oran qol walbaba markaan hagaajinayo daaqadiisana waa la dhaqaa. Anugu qol walba markaan hagaajinayo daaqadiisa waa la dhaqaa. Goormaa la dhaqaa? Bil walba ma aha micnaheed inaan la dhaqo. Waa fiiriyaa, bisha ay wasaq yihiin ayaan dhaqaa. Waa fiiriya haddana bisha dambe, bishan wasaq ma aha, waa farhan ka qaadaa, iskuma dilo. Bishay wasaq yihiin baa dhaqaa. Waxaa iisoo haray albaabadan oo kale, jaranjarada geesaheeda oo kale, ee haddii Ilaahay kuu ron yahay, derbiyada dhaqidooda iisoo hartay. Iyagana mar walba ma dhaqo. Albaabada oo kale waxyaalaha aan gacanta mariya waay. Markaan miisaskan iyo masaxaya, qasab albaabka jikada iyo albaabka musqusha iyo albaabka, maxaan ku raha, fadhiga gacantaa mariyaa, ima dhibo. Waxaa kaloo ay dhibin waxa weeyaan gacanta sii mariya waxa weeyaan armaajada kabaha aan ku gurtoo kale gacantaa iska sii mariya, ima dhibo. Marka hoolaha aan idhiban bay ku jiraan. Waa fahantay, soo ma ahan? Waxaa marka iisoo haray sida duushka oo kale, qabayska goormaa dhaqaa? Duushka qabayska waxaan dhaqaa wiigga hal mar baan dhaqaa, wiigga hal mar baan dhaqaa, wiig walba hal mar baan dhaqaa. Waqtiga aan dhaqaayo waa gooro marka duushka? Maalin isagaan u qasdiyey ina markaan routineka inii samaynayo, yacni maalinta nadaafadda inii samaynayo waan duushka kusoo daraayo, waa maalin yacni aan ininka inii qasday. Laakiin nidaam ahaan aniga ama systemka ama jadwalka ii yaal waxa waaye, duushka markaan dhaqaayo, ani markaan u baahanaa inaan duushto wiigaas, yacni maalintaas aan duushaayo aan musqusha aan galaayo, ayaan waxaan sii qaataa qalabka musqusha lagu dhaqaayo dhan, dharka wasaqda musqusha ii yaalo oo aan ku aruursanaan soo baxshaa, banaanka iska soo dhigaa. Waxaan sameeyaa timahaygaa marsadaa, afakaadhadayda iyo wixii yaraan iska marsanayo, nafaqadayda marsadaa, ma fahanteen? Korkayga scrub marsadaa. Yaa meesha nin maa ku jiro? Haddaan intaa iska bax, dabagaabkaygaa xirtaa, meesha naqaskaan furtaa, duushkao dhan waa dhaqa, dhararararararara, waa nadiifiyaa. Laba marka laba shimbirood hal dhagax ku wada dil waayo. Anna waa isnadiifinoyaa, biyihii uumigii wixiiyaa, maxaan ku rahdaa, jirkaygii scrubkii wixiiyaa igu jiro, timahaygii 20-kaa daqiiqa aan duushka dhaqaayo, timahaygii, maxaan ku rahdaa, waa ii radsan yihiin. Markaan duushkii dhammeeyo, taa micnaheedaba waxa weeyaan anigana waaba dhamaystay qabayskayga, waxay waa dhamaystay. Duushkaan biyo raaciyaa, waa sii daayaa biyihiisa, anigana waa soo qabaystaa, duushkii nadiif iyo anoo nadiifaan kasoo baxaa. Haye, caqligaas ka sheekeeya. Intaan dee hal maalin duushka siin lahaa oo hal maalin waqtigiisa duushka u goyn lahaa, waxaan go'aansaday inaan aniguna ka faa'iidaysto, duushkana uu iga faa'iidaysto. See ina iri asxaabta, see ina iri. Marka jadwalku sidiisa ahaanba, marka haddaad jadwal aa maqashaan, jadwal waxa waaye qofka inuu isaga isku tashto weeyaan. Jadwalka dhan lagu sheegay waxa waaye isku tasho hooyo, isku tasho waaye. Marka isku tashta, hooyo walba ha isku tashato, hooyo walbaba hoosheeda ha kala goosato, hooyo walbaba hoosheeda iyadu ha kala qaybsato. Muhiimadda waxa waaye in aada, maxaan ku idhahdaa, adigu aada iswareerinin. Waxaa noo haray jadwalo kalaa noo haray iyo fideoyaal kalaa noo haray. Saa inii sheegay, haddii aan wax ilaaway, Ruumiye waxaasna goormaa qabataa isoo dhaha, li'annahu shaydaan yaa ee ka noqotay qof maaragtay waa ilaawi karaa, ani bini aadana ahay. Waxa iisoo qortaan Ruumi waxaasi waxaasa u baahanahay inaad noo sheegto waqtiga oo maaragtay aad qabsatid, diyaara ini ahay ay teem commentiga igu soo qora. Waxaa noo haray jadwalka caruurta noo haray, qaabka caruurta waqti loo siiyo. Waxaa noo haray jadwalka adeegaa noo haray, dhaqaalahaasaan bisha u waxaysano, howlo badanaa noo harsan. Wiito video dambe oo xiisiis wata ina leeyahay. Halka iga daawanaysaan waa walaashin Ruumi Channel, anu magacayga waa Ruumi. Intaa videogan iyo video kale oo ka wanaagsan aan ku kulmi doono, waxaan iga tagay nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan.